Naadiga akhriska iyo qoraalka ee gobolka Gedo ayaa waxay bilaabeen ololo dadka loogu wacyigelinayo inay wax akhristaan, kuwaasoo goobaha ganacsiga iyo xarumaha waxbarashada dadka ay ugu geynayaan bugaag aqoon kororsi ah. Waryaheena ah Ibtisaam Suldaan Maxamed ah ayaa warkan Garbaharey inooga soo dirtay.
Naadiga akhriska iyo qoraalka gobolka Gedo iyo maktabka guud ee degmada Garbaharey ayaa si wada jir ah waxa ay u bilaabeen barnaamijka Maktabka Wareegto. Barnaamijkan oo ah mid bilaa ayaa sidoo kalena ujeedkiisu tahay baahinta akhriska iyo qoraalka, waxaana lala bartilmaamsanayay goobaha ay dadweynaha iskugu yimaadaan sida biibitooyinka iyo xarumaha waxbarashada. Maktabka guud ee degmada Garbaharey tan iyo intii xarigga laga jaray horaantii bishii sideedaad waxa ay magaalada kusoo kordhiyeen barnaamijyo ay dadweynaha la dhaceen sida bandhiga buugaagta, hal abuurka bulshada, dood cilmiyeedyo iyo akhris wadareedyo. Waxaana sharaxaad kooban ka bixiyey howlaha ay maktabadda degmada Garbaharey ka qabanayso mid ka mid ah howlwadeenada maktabadda, Cali Aadan Yuusuf Cali Soomaali.
Barnaamijkan oo ololaha waxaa loo gol leeyahay in la kordhiyo ololaha akhriska iyo qoraalka, waxaana lagu bartilmaameysaa inta badan meelaha dadweynuhu ay isugu imaadaan sida maqaayadaha oo dadku xilligii ay sameyn lahaayeen fadhi ku diriirka iyo waxyaalahaas ka sheekaysan lahaayeen inay helaan buug ay akhristaan oo ay wax ka faa'iidaan. Sidoo kale maktabaddu waxay qabataa, waxaa barnaamijkan iska kaashanayo naadiga akhriska iyo qoraalka gobolka Gedo oo ah naadi da'yara oo soo dhismay intii maktabadda la sameeyey, aalaana maktabadda caawiyo, iyo maktabadda guud ee degmada Garbaharey. Maktabaddu waxay qabataa barnaamij badan. Waxay samaysaa barnaamijka la dhaho akhris wadareed, kaasoo ah inuu qof soo jeediyo buug nuxurkii ku jiray, bulshadana uu la wadaago. Barnaamij kale oo la qabto waxaa ka mid ah barnaamij dood wadaag ah oo aalaan isku keeno dadka khibradda iyo hal abuurka leh, haweenka iyo kaalintooda aan hore ugu soo qaadanay, marba mawduuc taagan aan ooga hadalno. Sidoo kale maktabaddu waxay qabataa bandhig waxyaalaha inay soo saarto mawhibooyinka iyo hibooyinka uu leeyahay ku jiro degmada iyo dadka. Waxaan hore u qabanay bandhigga hal abuurka bulshada oo ay aad loogu riyaaqay, dadkuna ay kusoo bandhigeen hal abuurkooda dhanka gabayga iyo farshaxanka iyo noocyada kala duwan hal abuurka. Midkaana barnaamijkan ololaha ama maktabadda wareegta oo ah dhallinyaradu naadiga akhriska gobolka Gedo ay naga caawinayeen waa mid ka mid ah barnaamijta ay maktabadda qabato.
Dhinaca kale, gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka gobolka Gedo, Xareed Nuur Shareeco, ayaa bulshada ku bogaadiyey in ay wax akhristaan.
Arrintan waxaa iska kaashanaya naadiga akhriska iyo qoraalka Gedo iyo maktabka guud ee degmada Garbaharey. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Maktabadda Wareegto. Waa bille, bishiiba mar baa la qabtaa. Waxaana ugu talagalnay bulshada maqaayadaha iyo meelaha qabyaaladii waxaa uga hadlaysa inaan ku mashquulino, aan dhaho buugtan akhrista, buugaagtaasoo noocyo kala gedisan oo qof walba uu maadada uu akhrisan karaa, haddii Carabi wax ku akhrisan kara, hadduu Ingiriis wax ku akhrisan kara iyo hadduu Soomaali wax ku akhrisan karaba looga hadlayo.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada ayaa soo dhaweeyey ololaha bulshada lagu wacyigelinayo ee ku saabsan in ay wax akhristaan.
Brograamkan ay wadaan dhallinyarada naadiga akhriska iyo qoraalka waa brograam lagu kor loogu qaadayo dadka akhriska iyo qoraalka. Dhalinyarada gobolka oo howlahan iska hooshay aad bay u mahadsan yihiin oo uga mahad celinaynaa. In markii hore maktabadii ay noogu ololeeyeen oo noo fureen waa wax la mahadin kara ah. Haddana in maktabadii iyo akhriskeeda goobtii in bes la imaado aynan ku ekaanin, ay dhallinyarada ugu geeyaan buwaagta maqaaxiyaha, xafiisyada, meelaha ay ka shaqeeyaan, dukaamada, meel walbo. Ayagana waan ku ammaanaynaa dhallinyarada.
Dad dhallinyaro ah oo degmadan u dhashay Garbahaarey oo isxilqaamay in ay dadku ay waxna bartaan waxna akhriyaan ayaa halka kan arrintan ku soo bandhigahaya. Waa buugtaas, buugta la keenay iyo buug kale oo fara badan, xag maadi iyo xag diiniba dadku inay wax qoraan waxna akhriyaan baa la rabaa.
Waxaana soo booqday oo halkan aan fadhino oo ah meel biibita ah noogu yimid howlwadeennadii maktabadda degmada Garbaharey. Waxaan oga mahad celinayaa awalan qorshahan ay ku soo kordhiyeen degmada oo ah maktabadda wareegto. Halkan fadhiga waxaa laigu keenay buuggan oo ah Xalka Qoyska. Buugga labaadna waxaa weeye Haldoorka Nolosha. Labadaas buug baa fadhiga laigu keenay. Waqtiga hadduu ii masaamaxo intii aan ka awoodo inaan ka akhrin karaa loogu talagalay.
Oo ay ku mahadsan yihiin dhallinyarada isu qaantay hawshaan.
Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.